Daawadayaal, waxaan hadda khadka teleefonka ku helay askarigii dhowaan baraha bulshada qabsaday ee ahaa isagoo ku sugan jiidda hore muuqaallo laga soo duubay duruufta ciidamada haysata. Khadiir Cali Daa'oosh oo ah abaanduulaha beebeeyada iyo sidoo kale taangiyada ee jiidda hore ayaa hadda si toosa khadka teleefonka ugu jira. Khadiir, waad i maqlaysaa? Soo dhowow. Dhowaan muuqaalaha jira aan baraha bulshada ku baahinay oo ahaa markaasi adigoo ka warramaya cuntada iyo duruufta ay ku nool yihiin ciidamada jiidda hore ee markaasi Tukaraq ka dagaalamaya. Bal waxaad marka hore warbixin kooban naga siisaa adiga iyo shaqadaad halkaa ka haysay iyo markaasi xaaladda ciidamada.
Wallaahi horta aad iyo aad baan walaal ii salaamaya. Salaanta islaamka nagu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidanka qaranka ee jiidda hore waxay ku nool yihiin dulmi iyo cadaalad darro iyo cunto aanay cunin. Cuntada loo keenana waxa weeye cunto daaniya leh oo aan la cuni karin. Roodhina lama cuni karo, daqiiqdaasu daaniya leedahay. Markaad aragtid digirta iyo bariiska loo keenana daaniya leedahay. Wax meesha lagu cunaa ma jiro. Ciidanku dulmi iyo cadaalad darray ku nool yihiin. Meesha waa lagu baktiyey. Waxa wax ka cuna waa saraakiisha wey. Waxa iminka saraakiisha loo leynaya ee xabadda loola dhacaya waxa weye mushaharkoogu bay ka cunayaan. Meesha dulmi iyo cadaalad darraa ka jirta. Dee waa la arkaya, waxa weeye mid aan laga gabanayn weeye. Aan waxaan uga soo aan uga imi dulmi iyo cadaalad darre ka jirta xeryaha ciidanka qaranka ee jiidaha hore. Marmar baan waxba loo karin oo la yidhaha lacagta waxa laga soo dirayaa Burcaa laga soo dirayaa isbeysadiina iyo wixiina. Waanay og yihiin, waana la isla ogyahay. Dulmi iyo cadaalad darraa ka jirta. De wax meesha laga qaban karaa ma jirto. Waad arkaysa waxa la cunayey waxa ahayd aan soo dhigay baraha bulshada, digsida waxa ku jira waad arkaysay, digirtii oo gubatay oo madoobaatay oo fool xumaatay oo sidaasaa la cunayaa. Meesha wax yaallaa ma jiraan, wax yaallaa ma jiraan. Cadaalad darraa ka jirta. Askarigu hadduu hamsaamo amba la idhaha magaaladu ku hamsaamay, lacag baa laga jaraa, 70,000 baa laga jaraa. Muxuu markaa qofku qaadanaya? Waxaanu qaadanaya waa $100 iyo 10 weeye. Lacagna meesha laguma qaato. Dulmiga iyo cadaalad darradaasaa ka jirta.
Waayey Khadiirow, adigu intee leg baad ciidamada ka mid ahayd?
Anigu waxaan soo galay 2011-kii baan mar soo galay. Waa lay ruqseeyey, cadaalad darra laygu ruqseeyey. Markii dambena way iga maarmi waayeen, waana i soo celiyeen, dib baana ii soo celiyeen. Marka
Maxay ahayd shaqada lagaaga maarmi waaye aada haysay?
Waxay ka mid ahayd waxaan waday, aan mas-uul ka ahaa baabuurta culus ee ciidanka qaranka ee ah taangiyada aan markaa aan waday, aan ka tirsanaa. Markii dambena waa lay bedelay, meel hooseda gaadiidka leedhaa baa lay bedelay. Dee dulmi iyo cadaalad darra laygu bedelay. Waxa lagu rasaas 400 oo midho rasaasaad qaadatay, meel aan ku qaatayna may jirin. Markaasay maxkamadda saari lahaayeen ee markaa ay leeyihiin rasaas waqti qaatay oo reerkoogu rasaas u geeyey oo been ahayd.
Waaye, taa reerka qudhigeeda dhowaan muuqaaladii baraha bulshada aanu ku faafinay, warar baa sheegaya in ehelkaagii loo dhibaateeyey oo la xidhxidhay qaarkood. Arrintaasi ma jirtaa, Khadir taliye?
Hadday jirtaa, hadday jirtaa. Waxaa la xidhay staafkii miskiinka ahaa ee jananka ciidanka ilaalin jiray, nin Cali la oran jiray oo aad u fiicnaa oo maalin dhowid lagu xukumay cadaalad darro. Wuxuu isku sawiray kursi buu isku sawiray taliyuhu lahaa, waana staafkiisii. Waxaa uri siduu iskugu sawiraa baraa bulshadu markaa soo dhigay. Sidii baa ninkii waxaa lagu xukumay cadaalad darro. Ku yaroo la oran jiray isagana Nimcaan Xaashi Daawuud oo isaguna ciidan ka mid ahaa, isagana waxaa lagu sawiray TikTok buu soo dhigay sawir intuu iska qaaday oo xerada dhexdeeda iskaga qaaday, tiina waa lagu xukumay. Ku yaroo isaguna Ciisa oo Jabuuti isaguna ka yimi oo Hargeysa markaa isaguna usoo shaqo doontay, isagiina waa la xukumay. Saddex saddex sanaa lagu xukumay. Mid baa 2 sana, ina Xaashigaas ma 2 sana lagu xukumay, intii kale 3 sanaa lagu xukumay. Odaygii maalintii dhoweyd hadlayey ee lahaa hilib baan cunaa iyo waxaasaan cunaa, markii raboodkii laga qaaday ee saxaafadda markii uu ka hadlay, isla markii waa la kaxeeyey. Waxaa lagu soo xidhay xeradii dhexdeed baa lagu soo xidhay. Haddana wuu xidhan yahay. Dee haddaan iminka soo daynaya odhan, haddana buraha bulshaha ka hadalo, waxaad tidhaahdaa layma xidhin dhe, laakiin hadda waa xidhan yahay.
Waaye, adiga ehelkaaga hoose marka laga yimaado dhibaatooyinka ciidamada qaranka loo geystay, ma jiraan adiga dhibaatooyin kale oo ehelkaaga loo geystay oo la xidhay?
Waa la xidhay, haa, waa la xidhay. Abtigay baa ka mid ahaa ninkii la xidhay oo cadaalad darro lagu xidhay oo dulmi iyo cadaalad. Nin bay dhul isku haysteen aan isku ciidanka ahayn. Ninkii baa yidhi ninkaasuu gaadhiga u waday, wuu la joogay, wuu wanjalay, wuu xidhay. Anoo markaa aanan jooginba oo cadaalad darraa lagu xidhay, waanu xidhnaa.
Waay Khadiirow, hadda halkaad ku sugan tahay?
Hadda waxaan ku suganahay degaan ka tirsan Somaliland baan ku suganahay oo aan joogaa.
Marka waa sidaa wey, walaalkayow.
Way warar hoose oo aan helaya ayaa waxaa sheegaya in Khadiirow adigu halkaasi aad ciidamo ku urursanayso oo aad doonayso inaad dagaal kala hor tagto xukunka hadda Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo ee xilligiisu dhammaaday. Arrintaasi ma jirtaa?
Waa jirtaa, ciidan waa jiraan, ciidankuna waan is diyaar garaynay, waan diyaar garownay, diyaar baanu nahay ilaa intu dulmiga iyo cadaalad darradu dhacayso. Anoo keliyana maahe, dhaqaaq weyn baa jira, dhaqdhaqaaqna waa jira. Waxaana ka dhex qarxi doontaa madaxtooyada, ka dhex iyaduna ka dhex dalaaci doontaa. Waan diyaar, arrinkaasuna waa diyaar insha Allah, waana wadnaa abaabulkeyga.
Waayahay, tirada bal ma noo cayimi, noo sheegi kartaa imaka ilaa iyo hadda aad ku diyaar garowdeen aad leedihiin dagaal baanu kala hortegaynaa xukuumadda?
Maya walaal, wallahi weli abaabulkaa waan wadnaa, laakiin abaabulkaa waa diyaar, waan diyaar gareeyey, laakiin insha Allah dib baan u sheegi doonaa. Ee hadda insha Allah diyaar ma yihi inaan sheego ciidanka markaanu diyaar.
Waayahay Khadiirow, waad og tahay oo shacabka Somaliland muddo badan bay dagaal ka soo daaleen. Waad og tahay oo ilaa iyo de Soomaalidu in badan bay isleynaysay. Xal aan dagaal ahayn miyaad weydeen oo aad xukuumadda kala hor tagtaan?
Wallaahi xukuumaddu iminka dhib bay ku tahay. Labadaas sanee ciidanka macalay halka ay joogeen jiidaha horey ku sugnaayeen aad ba uga naxeen. Labadaas sane la waa la kordhiyey, maxaa yeelay dadkii baktiga u xalaala, dadkii malaa waxay moodayaan shicibkii aan waxba haysanin. Shicibka waxa ka daran ciidamada ka daran oo dulmiga iyo cadaalad darrada lagu hayo. Maxkamad uu Muuse samaystay iyo nuuxay samaysteen oo dadka lagu xukumayo 15 sano aan qofka cadaalad darro loogu xukumayana waa jirtaa, oo wasaaradda gaashaaniga ku dhex taalla oo aan rafcaan lahayn oo waxba lahayn.
Waaye, gabagabadii haddaan ku weydiiyo, dhowaan madaxweynaha wuxuu soo booqday Muuse Biixi Cabdi jiidda hore, madaxweynaha xilligiisu dhammaanayo. Bal waxaad ka warantaa dhaqdhaqaaqyo military baa halkaasi ka jiray baa la yidhi intii madaxweynuhu joogay. Arrintaasi ma jirtaa?
Maya, wuxuu yidhi waa la guurayaa buuri, waa la guurayaa buuri, hore loo soconaya buuri, waxba lama qariyo. Wuxuu yidhi waa la dhaqaaqayaa, wuxuu doonaya inuu doorashada ku kordhistuu doonayaa. Waan wuxuu doonayaa, waxaan yidhi waa la dhaqaaqayaa, waxaa la gelaya deegaanka ciidanka qaranku.
Marka deegaankee buu sheegayaa? Ma Puntland buu sheegayaa?
Puntland buu sheegaya. Puntland buu waa lagu dhaqaaqaya, Puntland buu waa lagu dhaqaaqaya. Ciidanka qaranka guutooyin baa diiday. Guutadu soo marayna meesha waxa loo fadhiyaa waa la ogyahay cidda loo fadhiyo. Guuto uu reerkoogaa uu soo maray oo laydhaa Hillaac guuto laydhaa, oo guutooyinka kalemu maray, guutooyinka kale ku macrasaasta kusoo riday uu soo mari waayo meelaha qaar oo la ogyaho. Taa wuxuu maray Gooj hadduu dhinaca dambe ka soo maray.
Waaye, marka maxa uu yidhi? Maxaad bal nooga sheegi kartaa wixii hadallaa markaa uu yidhi uu sheegay maalintaa?
Wuxuu yidhi waa la guurayaa buu yidhi, oo horaa loo soconayaa buu yidhi, oo waxaa lasoo taabanayaa halkii. Markaa wuxuu doonaya inuu yacnihii doorashadu ku kordhistuu doonayey, uu idhaaho halkaa qalalaasaa ka dhacay, uu yacnihii jeediyo dadka reer Somaliland buu doonayay, uu idhaaho dagaal baa halkaa ka dhaco, doorashada dee uu dhinaca shako wado, uu idhaaho hala durko dagaal intuu halkaa ka dhaco, labada ciidan intay isku dhacaan la idhaho dagaal baa jiidka ka socda ayuu doonayay.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa abaanduulihii markaasi dhowaan ka goostay ciidamada Somaliland oo hadda sheegay inuu markaasi ciidan kale abaabulayo, kala hortegayo xukuumadda. Waad mahadsan tahay, Khadiir Cali.
Hayo walaal, aad iyo aad baad mahadsantay.